Qaabka ugu habboon ee qofku wakhtiga uu u maarayn karayo, sidaan leenahay, kow horta qof muhiima noqo, si macnuhu wakhtigu macna kuu samayn doono. Haddaanad qof muhiima noqon, wakhtigu macnaba kuu samayn maayo, gidaaradu kaaga baabaaya. Sida ugu fiicanee loo habeeyana de courses baa lagu bixiyaa, sheekadiisu aad bay u dheer tahay. Nidaamka odhanaya waa laga daalay oo sax maha, boring wey nidaamka sheegaya 7 subaxnimo ilaa xilligaa waxaa qaba, ilaa xilligaa, ilaa xilligaa waxaa qaba, ilaa xilligaa waxaa qaba, ilaa xilligaa waxaa qaba. Ma karaan dadku, xataa hadduu qorqoro 4 cisho iska daynaya. Laakiin si yaroo kaloo loo ablaableeyaa jiro oo buuggan toddobada shay ama dadka guulaystay ay ku kulmeen, Stephen Harvey buu haban malaynayaa, yaa wuxuu sheegay buugga Alcaadaat Sabc Linnaas Alakthar Facaaliya, toddobada shay ama caado ee dadka ugu saamaynta badan ay sameeyaan baa waxaa ku sugan qaab uu soo guuriyey baan filayayo sida ugu fiican ee wakhtiga loo maareeyaa in loo qaybiyo wax muhiim ah oo degdega iyo waxaan muhiimna ahayn degdegna ahayn, wax muhiima oo aan degdeg ahayn iyo wax degdeg oo muhiim ahayn. Afartaas deeto qaarna waa inaad fulisod wakhtigaagaba wada geliso, qaarna aad ka saarto si automatically ba wakhtigaaga u nidaamsanaanaya marka.
Waa qaar muhiim ah.
Waa muhiim waana degdeg. Waa shaqooyinka kuu taala laguu taagan yahay, waa podcastigan aynu duubaynoo kale, waana muhiim waana degdeg inoo taagan. Dee isagaan ku mashquulina, wax kale ku mashquuli mayno, telefoonna kale ku mashquuli mayno. Waa muhiim waana degdeg. Waxaa ka soo horjeeda kuwa aan muhiimna ahayn degdegna ahayn. Dadkaa tusaalahaan waxay kaa doonayaan hawlo, hawlaa iska jira, muhiimna kuumaha degdegna kuumaha. Waxaa la isku dayaa in noloshaada laga saaro waxaan muhiimkana ku ahayn, degdegna ku ahayn, danana kaaga xidhnayn. Muqaaxyo la iska fadhfadhiyo iyo TV la iska daawado iyo ciyaaro la iska raadsado iyo muhiimna maaha, degdegna maaha, waxaad u baahantao necessary maaha. Waa la isku dayaa in noloshaada laga saaro. Haddaad ka saari kari weydana 5%, 10% maalin maalin ciyaarta ku yarbaydh, laakiin muhiimka wax kala qabso. Qaybta saddexaad waa wax degdega laakiin aan muhiim ku ahayn. Waa arrimaha inta badan bulshadu kula soo doonayso. Xaafadaadii baa wax kaaga baahatay, saaxiibkaabaa iqaad ku yidhi, dumaashidaabaa xanuunsatay. Waa arrimo degdega adiga, laakiin marka laguu eego waxaa laga yaabaa inaan balaankaaga ku jirin oon adiga muhiim ku ahayn. Dee calaaqadaa muhiim ka dhigaysa iyo xiriirka qofka mid ka dhexeeya, naxariista iyo islaamnimada iyo dadnimada waajib ka dhigaysa, u hoggaansamo qaad oo waxa kala haysa iska dhig. Qaybta ka soo horjeeda markaa degdegaad horumarinaysa waa wax aan degdeg ahayn laakiin muhiima, taasna adag kugu danta, waana halka la isku dhaafay. Degdeg ma aha laakiin waa wax muhiim kuwa adiga, waa barashada xirfadaha, barashada luqadaha, dhaqaalaha inaad samaysanayso, adiga waa kuu muhiim, laakiin wax degdeg oo maanta lagaa rabo maaha. Halka dad isku dhaafay waa halkaas. Haddaan saa loo xisaabin, cid kalubad qorshaheeda ku jirtaa soloma odhan awalba haddaan adigu qorshe nafta ka nolosha ka lahayn, rag kale balaankooda baad ku jirtaa ood buuriga u saarantay.